Odayaal, waxaan ku sugannahay hoyga ay magaalada Hargeysa ka degan yihiin Hibo Faysal Ismaaciil oo dhowaan ciidamada boolisku xabsiga u taxaabeen. Maanta ayaa Hibo la soo daayey. Hibo waa tan dhinacayga taagan, barbarkaygana waxaa taagan walaalkeed Axmed Maxamed Ismaaciil.
23 oo maalin Sabti ah waxaa la soo daayey walaashay Hibo Faysal Ismaaciil Bulaale oo la xidhay markii taariikhdu ay ahayd 12, oo halkaasi jeelka ku jirtay 11 habeen. Maanta ayaa u 11ah. Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay baa horta mahaddaa iska leh oo walaashay xorriyaddeedii u soo daayey. Waxaan rabay inaan ka yara hadlo maalintii la xidhay. Maalintii ka dambeysay waan hadlay, message baan diray, wake up call ayaan baan sameeyey, message baan diray si inanta loo sii daayo. Adigu hawl badan ha naga gaadho. Hadalka aan hadlay dad badan horta way ku farxeen oo waxay yidhaahdeen, "War si wanaagsan oo qurux badan oo madaxa baad u hadashay, waa dhal madaxeed baa tahay." Qaarna asxaabtaydii way ka cadhoodeen oo inanta adigaa xidhay, kiiska adigaa ku markhaati furay, inantu dembi may samayn. Adigu hadallo waa iska badnaa inta telefoonka iisoo diraysa, inta ila hadlaysa. Marka alxamdulilah, Soomaalida waxay tahay nin weyn iyo naagna ka umlisay wuxuu ogyihin midna labada midna uma sheego. Waxaa kaloo la yidhi hadal nina si u yidhi, nina si u qaaday. Anigu hadalkaa aan idhi wuxuu ahaa un message aan ku dalbanaya in inanta la sii daayo, xorriyaddeedii loo sii daayo. Kumanaan khasaarino, waan ku guulaystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa tan walaashay dhinacayga joogta. Dee waxa weeyaan Hibo hadalkii aanu odhan lahayn unbay iyadu tiri, oo markii dee wixii aanu odhan lahayn iyadu ay tirahdo, annagu maxaan odhanaynaa? Markaa dee hadalkayga caatuidun la noqonayaa. Markaa weeye waxa weeyaan waa inan hablowna waa caar. Walaalkaa iyo walaashaa isku si uga damqan maysid. Dhibta badan baa naga gaadhay 11-kaa cisho. Dee markaa intiina ka calootay waxaan leeyahay saamaxnaakum, alla saamaxo. Waa bil Ramadaan, cafiya musaamax, waa laysu soo duceeyaa, anigana ii soo duceeya, aynu isu wada ducayno. Caladuna ma fiicna. Ehelkaygii qaaliga ahaa ee sharaftaygu lahaayo. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaashii, xildhibaanadii, wasiiradii igala qayb galay soo daynteeda. Ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa, inkastoo aanan rabin inaan magacyadooda aan halkan ka sheego. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tay sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi oo sii daynteeda ka qayb qaatay soona daayey na waan uga mahad celinayaa. Dhammaan tay intii ehelkayga, intii taageerayaasha, intee tay Somalilandna waan idin wada salaamaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa intiina ka xumaatay xadhiggeeda, intiina ka calootay na waan u mahad celinayaa. Waxa weeyaan isku si un baynu waxu wada wadnay. Waxaa la yidhi hadal nina si u yidhi, nina si u qaaday. Isku si un baynu waxu wada wadnay in inantaas ay xorriyaddeedii hesho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa tan walaashay i ag taagan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa odayaashii u hadlay, odayga la yidhaa Suldaan Cabdi. Suldaan Cabdi waan salaamaya, odayga ayaa adeerkaa xisbiga Waddani oo isaguna ka hadlay, iyagana waa u mahad celinayaa. Intiini ka hadashay, intiina aan ka hadlinba waan u mahad celinayaa. Xisbigaygaana waan u mahad celinaya oo anigu aan taageerayaashiisa ka mid ahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.